Shir looga hadlaya federaalisamka oo ay ka qayb galeen maamulada dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mar kale waxaa warkan Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Shirkani lagu qabtay hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee looga hadlahayay arrimaha gudaha iyo federaaleynta, iyadoona uu yahay shirkani midkii ugu horreeyey oo guud ahaanba ay ka soo qayb galaan wasaaradaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa qaybaha kala duwan ee ka qayb galay ay soo hadal qaadayeen habka ay u wada shaqayn karaan wasaaradaha maamul goboleedyada ee arrimaha gudaha iyo middan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame, Cali Yuusuf Jaamac oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland, iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, iyo Jaamac Xasan Salaad oo asagana ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, iyo mas-uuliyiin kaleeto. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan is leeyahay saaka maalin weyn oo farxad leh, sidii shalay aan u sheegay ayay noo tahay haddaanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan u leeyahay farxad bay noo tahay madashaan madashii isugu keenna xigtay ee wasaaraddu ay nagu martigelisay magaala madaxda Muqdisho. Waxaan ballan qaadnay oo aanu idiin fidinay madasha ku xigtaa in lagu qaban doono Kismaayo. Anigu waxaan keliya leeyahay martigelinta, waxaan kaloo leeyahay oo aan rabaa inaan madaxda sharafta leh ee maanta martida ku ah Kismaayo aan idiin sheego, 4ta maalmood oo aad joogtaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxaan idiin ballan qaadayaa habeen iyo maalin inaan la shaqeeyo.
Intaas kadib, dabcan ajandaha shirka qolo walba uu hor yaallaa. Sababta loo yimid waxaa waaye dabcan in wasiiradaha wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo gobollada weli aan dowlad goboleedyada aan yeelanin wakiiladooda ay joogaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay iska waraystaan bal howlaha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, siday ugu kala duwan yihiin, waxa ay wada leeyihiin, waxay kala leeyihiinba. Haddii Soomaaliyay aad filaysaan qof kale inay idiin maamusho gurigiinna, idinkala taliso, magic bullet ama cirbad oo mucjizaa idinku durto ood uga bogsanaysaan xanuunada idin haayo, ha suginina, waa la dhimanaysaane. Annaga waajib waxaa nuga inaan annaga fikirno, insha Allah xalkina gaarno. Hadalka waa idinku badiyey. Qadarin weyn martigelinta shirkan dowladda Jubbaland ayaan uga haynaa, waa uga mahad celinaynaa. Dalka Soomaaliyeedna dee dabcan waxaan ku soo celinaa gabayga Abshir Bacalle, which is very important iya runtii, oo ahayd dadkaana dowladdu waa rabiyaa, waxaase diida duul qarsoon.
Annagoo marti ma ahin, dalkaygii baan joognaa, gurigaygii hooyaan joognaa, meel dheer kamaana imaan, waa waddankadagii wey, meel shishe kamaana imaan.
Waxaan filayay magaalada iyo qaabka hadda ay u eg tahay, xaqiiqdii aad bay u kala bedelan tahay. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan shacabka ku nool degmadan Kismaayo, si gaar ahaan shaqada quruxda badan ay qabteen iyo indheheen aan kusoo aragnay, waa ka mahad celinaynaa.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajeynaya waxaa weeye shirkan inuu noqdo shir miro dhal ah.
Kani wuxuu noqonayaa shirkii ugu muhiimsanaa oo wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexdhex mara oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.